Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Najma Nashaad oo soo qaaday hees muran fara badan dhalisay, iyadoo dadku siyaabo kala duwan ay u fasirayaan maxay ula jeeday. Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan si muuqaalka uu gaaro saaxiibo badan. Najma Nashaad oo muddooyinkii ugu dambeysay saaxadda fanka hoos ugu sii dhacaysa ayaa soo qaaday hees muran fara badan dhalisay, taasi oo dadku siyaabo kala duwan ay u fasirayaan, halka dadka qaarkiisna ay sheegayaan in heestii loo baahnaayay sanadkan ay soo qaaday, maadaama gabadhan si weyn ee daaqada fanka ee kaga baxday maalmihii lasoo dhaafay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ayay qabsatay heestan oo la magac baxday Cafis, taasi ay u qaaday qof ay isjecel yihiin, halka dadka qaarna ay sheegayaan in raaligelin gaar ah ay heestan usoo qaatay. Najmo ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxaa la filayay in fanka ay ka fadhiisato sida fanaaniintii ka horreysay. Gabadhan oo lagu tiriyey inay ka baxday fanka ayaa heestan waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, mid rogaal celis ah kuna sii hay karta masraxa fanka, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow uu ku jiray sii wadadeeda fanka. Dadka taxliiliya arrimaha fanka ayaa horey u aaminsanaa Najma Nashaad inay si toos ah ay u dantay, walow heestan hadalhayn badan baraha bulshada ay ka abuurtay. Lama oga waxyaabaha gaarka ay ka bedeli doonto heesihii hore ay soo qaadi jirta, ha yeeshee saameyn ka culus heesaheedii hore ayaa yeelatay midan, taasi oo dadku ilaa iyo haatan ay ku jahwareersan yihiin ujeedkeeda, inkastoo heesta ciwaanka loogu magacdaray uu yahay Cafisa. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan moodalada ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lala xiriirinayay ka bixidda fanka, inkastoo xilligan uu yahay mid naadir ah inuu kusii hay karta heestan, inkastoo dadku qaarna ay aaminsan yihiin in halkan hees ay tahay falaar fakato oo keliya, Najmana ay noqon doonto mid sii danta, halka kuwa qaarna ay aaminsan yihiin in ay tahay tii ay kusoo kici lahayd, walow dadku 90% ay aaminsan yihiin gabadhan fankeeda inuu yahay mid mugdi sii galaya. Taageerayaal badan ayaa ka falceliyey heestan la magac baxday Cafis, kuwaas oo ku dhiirigeliyey in gabadhan ay tahay mid kusoo laaban karta saaxadda fanka oo mar hore ay iskaga tagtay, walow dadku qaar ay sheegayaan heestan qudheeda inaysan micno gaar ay sameynin. Waa falcelintii laga helaye heesta la magac baxday Cafisa. Haddaba daawada, ma kula tahay Najma Nashaad inay markaa fanka kusoo laaban karto, iyo sidoo kale in mugdi faneedkeeda ay iskaga sii jiri karto ee ka mid noqon doonto uun fanaaniintii iska hooseeya sida hore loogu tariyaba? Haddaba aragtidaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada amba commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ee ha ilaawin in aad follow dhahdo. Najma Nashaad oo muddooyinkii ugu dambeysay saaxadda fanka hoos ugu sii dhacaysay ayaa soo qaada hees muran faranbado dhalisay, taasi oo dadku siyaabo kala duwan ay u fasirayaan, halka dadka qaarkiisna ay sheegayaan in heestii loo baahnaayay sanadkan ay soo qaaday, maadaama gabadhan si weyn ee daaqada fanka ee kaga baxday maalmihii lasoo dhaafay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ayay qabsatay heestan oo la magac baxday Cafis, taasi ay u qaaday qof ay isjecel yihiin, halka dadka qaarna ay sheegayaan in raaligelin gaar ah ay heestan usoo qaatay Najma.